Soo jeediyo oo argagixisaa dhan walba nagaga kacday, lanaga qabto, lana ictiraafo, Maraykanku noo yimaado, Ingiriisku noo yimaado, ciddii wax danaynaysa ee haddii alkule baddayada iyo
Islaamka iyo caalamka oo dhani waa aqoonsan yihiin. Biidmillah in Ilaahay naga dhigo ayaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa oo maaragtay xukuumad adag uu noo dhiso. In waxaan sheegaynaa isbeddelka suuqa anigu oon u soo shaqo tagaa, waxaana ka tagaa habeenada qaar 10-ka ama 11-ada. Waxaana laga yaabaa maantoo dhan waan dul fadhiyay inaan waxba laga iibsan, aan talaaga dib ugu kireeyo, aan dib ugu guro talaagadoo lacag layga qaado, ma garat.
Xukuumadda cusub waxaan leeyahay inay si fiican u shaqeeyaan, inay maxaan ku dhahay sixir bararka ka hadlaan, inay ganacsatada iyo baayac mushtarka ay ka wada tashadaan.
Saddex ciyaala dhagax ka wada dhacay. Saddex ciyaala dhagax ka wada dhacay. Weyna mooga maayarkayna mooga uu igu caawiyey bay heerta. Markuu 2 bilood oo keliya dalkaasi saddex carruur oo ku dhan bay buuriga duntay, darabaanay ka dhacay. Ina moogana Allah ha barakeeyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anuu magacaygu yahay Kaltuun Cali Jaamac, kana tirsan ururka iskaashatada Nafaqo ee suuqa Waaheen. Halkan waxaan kaba hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Ciro. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, radiallaahu canhu. Marka saddexaad waxaan ka warramayaa dagaalada ku socda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhan walba laga soo weeraray. Ee reerkii markii horena Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu ka tirsanaa, xukunkiisii markaynu ridnay, colaaddii aynoo qaadeen minbari min galbeed, waa kuwa weerarkaynagaga haya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddii uu fasaxay ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland, wuu mahadsan yahay. Madaxweyne, kun jeer hambaliyo. Mar labaad shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa inay qalbiga ka midaysnaadaan oy quluubta ka midaysnaadaanoo Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka barakaysan ee la soo weeraray inay dufaacaan ayaanu sheegaya. Si ahaan weerarku cid kale kuma socdo, reer Sheekh Isxaaq buu ku socdaa. Reer Sheekh Isxaaqo waxaan idin leeyahay, ka beri joogiyo ka galbeed joogowba, qalbiga iyo quluubta ka midaysnaada. Weerar culus in laydinku hayo ogaada. Hawdka lagu weeraray waa adiga, barika lagu weeraray waa adiga, kalaleey Burcaa la keenaya waa adiga. Dhammaantiin qalbiga ka midaysnaada. Dhammaantiin halganka iyo dagaalada socda waa ina ka midaysnaadaan. Si gaara waxaanu hambalyaynayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan la dagaalamahaynin shacab, sida xukuumadda dowlad deegaankaoo kale aan la dagaalamahayn shacab oon reer hebel ku dagaalamahayn, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha cusub, maxaan ku dhahday, Somaliland. Waxaanu leenahay caleemasaarkiisa insha Allahu nabadqab Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaanu ka hadlaynaa ayaa kale colaadahan baahay ee dhan walba ah. Dadka colaadda ama soo abaabulaya ama ku jira, waxaanu leenahay waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslina, ajar lagama helayo, dagaalka la iska daayo. Wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhalanayo, oday kuma dhimanaya, gabadhina kuma dhimanayso. Inan dhallinyaraa oo soo koraya unbaa dhan walba ku dhimanaya. Dadkan isfahanku waa qaaliye, ha la isfahmo oo inuu aan ajar laga helayn oo dad muslina yihiin, ay ku naar tegayaan, ay ku cadaab tegayaan, da'yar goodayna ay yihiin, dad Soomaaliyeedna ay yihiin, bartay ka baxaanna cadow soo gelaya uun ha la ogaado. War waxaan leenahay Ilaahay laga cabsado, dagaalka la iska daayo, ha la joojiyo. Dhan walba waxaanu leenahay, haddaanu nahay hooyooyinka suuqa Waaheen, waxaanu leenahay dagaalkaa la joojiyo, la iska daayo, yaan dabada laydinka soo riici. Nacabaa dhexdiinna ku jira, waa laysku soo kii riixayaa. Waxa weeyaan odayna kuma dhimanaya, islaanina kuma dhimanayso, da'yar baa ku dhimanaysa, dhallinyaro Soomaaliyeeda. Dhan walba waxaanu leenahay ajar lagama helayo, haddii afka laga taageeriyo, haddii uurka laga taageeriyo, haddii adinka laga taageeriyo toona, wax ajarahoo ku jiraa ma jiro. Ninka gurigiisii loogu yimi unbaana shahiid ugu dhow. Waxa weeyaan dagaalada hala joojiyo, la iska daayo. Soomaalidu ha isfahanto, ha isfahanto. Sida kale waa la dareemayaa, halkan waa laga dareemaya. Maxaa looga dareemi waaya marka xaggaan hayeedu ka soo yeedho, xaggaan hayeedu ka soo yeedho? Waa la dareemayaa dagaalka, maxaan ku waa la dareemayaa colaadaha. Waxaan leenahay Allah inaga qaboojiyo, Allah inaga qaboojiyo, Allah inaga qaboojiyo baan leenahay. Hooyo, wallaahi hooyo, imika.
Cidiba ma waraysato, waayo wax ka weyn baa yaalla. Imanka ganacsiga cidiba ma danayso, sarifka cidiba ma danayso, waayo wax ka weyn baa yaalla dee. Waayo dhiig waagi baryaba islaam oo Soomaaliyeed oo dad muslin ah oo dhallinyaro ah weliba oo go'aya oo lagu leeyahay, anugu kuma farxno. Ama ha ka yimaado, maxaan ku Soomaaliya, ama ha ka yimaado Itoobiya, ama ha ka yimaado Somaliland, annagu haddaannu hooyooyinkan nahay magaalada Hargeysa kuma farxno. Waxaanaan ugu farxahayn, ka la dilayaa waa Soomaali, ka dhintay waa Soomaali, ka baxay waa Soomaali. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulillah waa mid waliba leeyahay. Marka afna kama taageerno, uurna kama taageerno. Waxaannu leenahay Allah kala qaboojiyo, Allah kala qaboojiyo. Dadkani ha isfahmo oo hoos ha isugu noqdaano, waxaan ha iska joojiyaan baanu leenahay. Ninka deegaankiisa loogu imanayana dib ha looga jooga baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Halkan waxaan ka salaamayaa xukuumadda cusub. Xukuumadda cusub insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaan ka rajaynaynaa dowladda insha Allah iyo shicibku inay wada shaqeeyaan. Waxaan ku darayaa intaa in, maxaan ku leeyahay, nabadgelyada la ilaaliyo, in maxaan dhahdaa dee waxba garanaya.
Maxaad odhan lahayd maadaama xukuumad cusubna uu soo magacaabay madaxweynuhu oo?
Xukuumadda cusub waxaan leeyahay inay si fiican u shaqeeyaan, inay, maxaan ku dhahay, sixir bararka ka hadlaan, inay ganacsatada iyo baayac mushtarka ay ka wada tashadaan sixir bararka, danyarta hoos loo eego, ganacsatada hoos loo eego. Intaasaan ku talin lahaa xukuumadda cusub, inay dadka baayac mushtarka ah, ganacsadayaasha, sariflayaasha. Waxba ismuu bedelin ganacsigu, wax waliba way sii qaaloobi, saaradahaba sii dhacayba, suuqu u adkaadayba. Insha Allah waa colaadaha iyo waxaas colaadana insha Allah Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Xasan Maxamed waa.
Way waxaad ka ganacsataa dhanka hilibka, bal ka warran qiimaha xagee maraya?
Wallahi maasha Allah isku fiican yahay. Dollarku ma lagu yar kacsane. Laakiin hilibku maasha Allah taagan wuxuu iska fiican yahay.
Maxaad odhan lahayd dowlad cusub baad timi hay?
Dee intii marka uu dowladda cusub timay waa isbeddel buu keenay. Marka hilibku aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay.
Waxba isbedelay baad leedahay?
Haa. Isbeddel baan ugu dareennay dee intaa. Marka hilibku iska fiican yahay, marka inuu jabay. Sidii imika hore wax loo iibsan jiray suuqun baa iska yar adage. Laakiin wuu iska jabay, maasha Allah buu taagan yahay.
Marka xoolihii iyo maxaa la kala siisanaya?
Xooluhu xaggan iyo xaggaa waa caadi, labada dhinac way jaban yihiin. Markaas maasha Allah baan taagan.
Maxaad ka rajaynaysaan dowladda cusub iyo xagga
Sixir bararka iyo doolarkaas in laga yar jabiyo ma baahan, wax kaloo naga maqan ma jirto. Marka marka haddii doolarkaana loo jabiyo, maciishaduna iska jabto, waddanku nimcuu taagan yahay.
Salaanta islaamka ee sharciga ah waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, barnaamijka laga hadlaya ama dadka waxaa la weydiinaya waxa weeyaan dagaaladan inagu soo food yeeshay bari iyo galbeedba iyo laysku soo bahaystay. Dowladeennuna, dowladdan imkaan dooranina waa dowlad cusub. Dowladeennii hore, maxaan idhaahdayay, ay tani bedeshaynaa. Dee markii koowaad dagaalaha iyo jabhadeyn baa, maxaan idhahdayay, fooda soo daray, wayna kii, maxaan idhahdaa, cagajiidka noqonnay, waa kii dhaqaaleenna hoos u dhacay. Marka waxaan anigu odhan lahaa si aanay tii hore kale u noqon tan, waa in, maxaan idhahdayay, gacan buuxda, wadajir, midnimo, dee gacmo wadajir ba wax ku qabtaane. Tan inaynu dhan uga soo wada jeedsannaa wanaagsan. Dee ciddii xaqdarra inoogu timaadana inaynu iska wada celinno oo aynu, maxaan idhahdaa, iska waabinaa wanaagsan. Dee markaa ummadda Soomaalidu meel kastaa joogta, gaar ahaan Somaliland, waxaan u sheegayaa inagoon iskala saarayn, dee dadkan cadowgeenna ee bariya galbeed baa doonaya inay dagaalka, maxaan idhahdaaye, ka ridaan, inay, maxaan idhahdaa, iska qabanno. Dagaalkan ka socda imka xaggan galbeedka ee laleeyahay dacawaalu ka socdaana wax kale maaha, waa aargoose ah Ceerigaabo wixii ka dhacay, guushii aanu ka gaadhna Ceerigaabo weeyaan. Waxaa la doonayo in xaggan laga isaaqa xaggan jooga in laga jaro. Marka waxaan odhan lahaa waa inaynu isu soo gurmanaa, keenna galbeed jooga iyo keenna bari joogaba waa inaynu gacmaha isqabsanaa inagoon iskala saarayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan cadowgeennu, allahuma salli calaa Maxamed, walaal, cadowgeennu aad iyo aad buu u badan yahay, haddii uu beri iyo hadduu galbeed yahayba. Waxa fiican innagoon iskala saarinoo mid ah inaynu meel uga soo jeesanno, insha Allahu bidmillaahi kariim. Tii barigana waynu ku guulaysanay, galbeedkana waynu ku guulaysanayna, insha Allahu bidmillaahi. Markaas sidaa iyo hambalyo iyo cadowgaynu gacan bira iskaga qabanno.
Yeah, thank you, thank you.
Maxamed Cilmi Aadan baa la yidhaa walaal.
Waayahay, waad ogay isbahaysi badan bay Somaliland ku soo sameeyeen Puntland iyo deegaano Soomaaliya laga leeyahayba Ceerigaabo, oo dagaalkaas warkaysay Somaliland.
In adeer, waa si fiican. Horta Maxamed Cilmi Aadan baa la yidhaahdaa. Idinkana inkastoonan magaciina garana waan salaamayaa kolley. Saxaafad baa tihiin. Anigu ra'yi taa ka duwan baan qabaa, saaxiib. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed waa walaal horta. Gaar ahaan Somalilandna waan salaamayaa dhammaanteed. Dagaalka Hawd ka socda iyo ka Ceerigaabo ka socda labadaba horta waan u ducaynayaa, Allah inaga joojiyo. Wiilka maxay ahayd halkaa ku dhimanaya iyo ka xaggan ku dhimanaya labaduba waa Soomaali. Marka anigu waxaan leeyahay waan u ducaynayaa, ra'yi kaloo aan ka qabaa ma jiro, Ilaahay inaga qaboojiyo.
Horta suuqu wuu fiican yahay, isbeddel wanaagsan baa noo dhacay. Haddii madaxweyne fiican baanu doorannay, waannu iska wanaagsannahay. Hase yeeshe ee dagaallaa nagu socda, waa lana soo doontay. Dagaallada waxaa sababay dad baa sababay. Somaliland wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo sharafteeda ka xun nina ma doonanno. Waxay naga weerareen xagganay naga weerareen oo bari bay naga weerareen oo galbeed bay naga weerareen. Waxaananu leenahay dadka, waxaanu u sheegaynaa ummadda inaanaan nina annagu doonanin, ninkana soo doontana aanu iska celinayno oon haa Allahana kala qabto. Ilaah weyne waaxidi hana kala qabto. Waxa weeyaan haddii la kuure waxaa naga soo weeraray, haddii la kureeyey bari baa naga soo weeraray oonaan waxba u dhimin, galbeed baa naga soo weerarana waxba u dhimin. Somaliland waxaa laga xun yahay ictiraafkeeda, wanaaggeeda, quruxdeeda, doorashadeeda siday u qabsatay, sida kala dambaynta ah. Kuyuu baanu gallay, kuyuu baanu gallay, deera deera may herdiin, madaxdayeedii baa isku wareejinaysay, deera deera may herdiin. Si fiican oo qurux badan baanu u kala wareegnay. Indhahayna waxyaro waxay leeyihiin maxay sida fiican wax ugu qabsadeen? Caalamkana ictiraafayay ka xun yihiin. Dadkana haddee noo imanaya, haddee la kureey Maraykankana ictiraafaya, waddan kalena ictiraafaya, dawlad yaroo hodanaanu nahay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay cadowgaa naga qabto, in Ilaahay cadowgaa naga qabto ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Dawlad fiicanna waanu nahay, dimuqraadina waanu doonaynaa, in lana ictiraafana waanu doonaynaa, in caalamku indhaha nagu soo jeediyana waanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caalamka waxaanu doonaynaa caalamku inuu indhaha nagu soo jeediyo oo argagixisaa dhan walba nagaga kacday lanaga qabto, lana ictiraafo. Maraykanku noo yimaado, Ingiriisku noo yimaado, ciddii wax danaynaysa ee haddii alla kule baddayada iyo nimcadayada danaynaysa waanu ka haddii alla kule maalinka maanta waanu ka kiraysanaynaa, baddayadaanu wax ka helaynaa. Annaga waxa la xun yoo laga xun yahay waxay yidhaahdeen Somaliland waxaanu isku haynaa annagu dadkan waryaa waxaanu isku haynaa Somaliland ma tahay iyo waa tahay baanu isku haynaa, ma tahay iyo waa tahay. Marka annagu Somaliland baanu nahay, waxaananu doonaynaa ina caalamka indhaha nagu soo jeediyo layna ictiraafaan sida ugu dhaqsaha badan lena noogu yimaadaan ayaan rabaa. Waxaan doonayaa cadowgeena Alla ha jabiyo. Haya yaa magacaagana?
Waxaan salaamayaa madaxdayada Farduus Xuseen Jaamac. Waxaan salaamayaa madaxdayada, waxaan salaamayaa madaxweynahayaga. Waxaan doonayaa in dagaalkaa dhacay hoosna loo eego, dal iyo dibadda inna hoosna loo eegaan doonaya, ciidanka in dadka hoos loo eego. Waxa weeyaan labadaa beelooda islaa in la dhex galo, Allahana kala qaboojiyo, Allahana kala qabto. Xukuumadda Somaliland aad bay u fiicanta, madaxweynahayaga, golaha dhexe, golaha sare, mid walba maasha Allah way fiican yihiin. Allaha noo barakeeyo maayirka, wax walba Allaha noo barakeeyo ciidankayaga. Waxaan doonayaa in hoos naloo eego labadaa beelooda islaayey, Allahana kala qaboojiyo, hoos naloo eego, noola kala qabto.
Xukuumadda cusub ee noo dhalatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcaada noo galoodhay baan kor lacagta waan kala guran kari lanahay. Dee nimcadu waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Se waxaanu ka baryaynaa, waxaan ku madaxweynahaga waxaan ka codsanaynaa iyo maayirkayagaba in sariibadayada si degdega noogu dhisan ka codsanaynaa madaxweynahayaga cusub iyo maayirkayagaba in sariibada si naloogu dhiso wanaagsan oo degdega naloogu dhiso. Suuqaasaanu joognaa, daadkaa iyo nimcadaasaan dhex fadhinaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa nimco Ilaahay keenay. Haddana waxaan doonaynaa in sariibadayadii si degdegana loogu dhiso.
Anu qisa igu layaab badan waana qisa waa arkay. Dunida ma imankan daayare. De weli waxba maan arag.
Islaami baa tee. Ma jiraa wax aad xasuusatid oo ama ha noqoto arrimo kula kulmay dhacdooyinka caalam? Intaa way badan yihiin dhacdooyinka dhaca.
May, weli ma hayaan wax.
Dhanka waxbarashadana?
Waxbarashada xoog baan iskugu wanaagsanay.
Waxbarashada qisa kaa soo martay ma jirtaa?
Ganacsatada daayarna waan ahay.
Maasha Allah.
Goormaad bilowd ganacsi?
Ganacsiga waxaan bilaabay 2020.
Ka waran?
Dee xoog buu igu socdaa, waanan la haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maxaad ku bilowday ganacsigaaga, muxuu ahaa?
Khudaartan iibiya.
Saas ka waran khudaarta dee ma qaali?
Waxaan in yar fariin u dirayaa dadkan macaaridka Cabdikariin Axmed Mooge ku dhegan. Dee waxaan idin leeyahay inaad ina kuwa seedigiina sii daaya.
Laakiin waxaan jecelahay inuu wadan dhulka qabsado.
Wuu qabsaday, haye. Wuu haystaa madaxweynihii.
Oromadaana naga eri.
Oromada
Oromadu waa kuwa Oromadu.
Oromada caadiga hadde naga eri ninkaas.
Kala soco.
Madaxweynahaas naga eri, saasaan u dooranayba.
Way goobaad ku ganacsan.
Oromada inaga eriya.
Haa, anaga bacadka fadhina, meelnaana fadhiisan. Askartiina dilay.
Askartaada laynaysa?
Ya.
Askartii.
Haa, waayo.
Askarta maxaad kala kulantay?
Askarta dee kacay leeyihiin, kaca.
La yaab badan tahay. Markii haddii la xukmayo, xaggana ay naga soo galeen qoladan, xaggana ay naga soo galeen, la yaab baaba ka wanaag intii la aan joogay.
Hay, waa kuwe kuwaas?
Dee faqad. Mar hadday xagga kaa soo galeen oo xadkiina dhigeen oo haddii la xukmayo dadkii laynayaan oo reerihii galeen oo xaggana ay colka socdo, ma la yaab baa ka maqanba maanta waa dee kugu la yaab badan.
Si gaara ma jiraa waxaad xasuusatay inta adduunkuna iska waaya badan yihiin?
Yaa.
Waayaha adduunka iska badanay.
Ayo, maalintii la gutayna waa xusub, waa iyadana la mid beh. Intaan haddii anigu galabtii halkaa buuxiyadoo dhigay oo tif ka siiyey ayaan ka carraabay. Markii aan gurigii tegay nin yar joogayna waxaa laygu yidhi suuq buu gubtay. Markii uu gubteen imiyaan soo cararayna meeshii oo bas beeshay baan. Ma la yaaba ka taana ka.
Way. Fariin madaxweynaha u mari. Adoo magacaa ku bilaabay. Way jeesta jees. Indhaha dhagaxaanun baa laga soo qaaday wad. Dhagaxaanun baa laga soo qaaday wad. Haa. Qorshahaagun baa la wataa.
Kale waxaan baad
Kale waxaan ma noqotay wad.
Kale waxaan baad noqotay maanta iska.
Horeyn magacaaga intiiba kale kamarada magacaa.
Ummadda cusub inay wax ka qabato. Mudane madaxweyne, colaadda soo noqnoqonaysa wax ka qabo, xagga tasliixa iyo wanaagga u badi, adayg waddanka haynagu maamulin. Adiguna inaad ka hadasho colaadahan cusub weeye ee soo noqnoqonaysa. Waddankii colaad baa ku soo noqnoqonaysa. Colaadda Allah inaga qabto horta, Allah inaga qaboojiyo dhinac walba. In colaadda aynu ka baxna ayaan doonaynaa. Sixir bararka, doolarkii maalin dhawood waad jebiseen imika, laakiin halkiisiiba ku noqda. Doolarka in lanaga jebiyo, sixir bararku jaba ayaa la doonayaa, ayaanu doonayaa mudane madaxweyne. De waddanka wax ka qabo oo waxaan kugu yidhi Ilaahayna waxa kula qabto xilkii Ilaahay sidii wanaagsaniduu kugu asturay, sidana Allaha kugu asturo waddanka. Waxaan ku leenahay waddanka xoogga saar oo de magaca iyo muuqba inoo samee sidii sharafta lahayd aanu kuu doorannay. Sixir bararka waa inaad ka hadashaa, waa inaad dadka masaakiinta, waa dadkii ku doortay, dadkan bacadka fadhiya. Habeen iyo maalin waan kuu taagnay, habeen iyo maalinba waan kuu taagnay. Waa inaad waxaan ku yidhi sixir bararka ka hadashaa ood waddanka colaadda ka hadashaa. Gurigaaga ha ku jirin mudane madaxweyne, colaadda iyo sixir bararkaba labadaba ka hadal. Maanta cid walba midku nacab iyo midku jecel, mid walba adaa u madaxweynaaye. Waddanka wax ka qabo, madaxa halka u sarreeya waa adige.
Oo maceeshada ka hadal. Oo dadkayga masaakiin, dadka bannaanka fadhiya waa dadkii ku codeeyey dee hebel iyo hebel midhan baad u garanaysa ee ku soo saaray. Waa inaad ka hadashaa colaadda. Colaadda soo noqnoqonaysa waa inay naga qaboojisaan. Ilaa Allah inaga qaboojiyey. Dhibaatada iyo dagaalka iyo dhiig waxba ma taro. Hore raggeenni baa ku madhay, iyagana way ka madheen. Iyagana xaqa Allaha garansiiyo ayaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum.
Arrinta u dambaysa maxay tahay u diraysaa xukuumadda?
Xukuumadda arrinta u dambaysaan u diraya waxa weeye baaq nabadeed baan u dirayaa inuu madaxweynuhu ku baaqo, uu meel walba baaq nabadeed ugu baaqo, uu dhex galo arrinka, uu meel walba nabad ku soo dabaalo, aanu waddanka aday ku maamulin.
Ciidamada qarankana maxaa daray?
Ciidamada qarankana waxaan leeyahay jiro jooga, cadowgiin ha jiro, ragga cadowga iska celiya ayaan idin leeyahay idinkana.
Nabada lagu soo dabaalo baan leeyahay, waayo nabad waxa lagu waayo xumaan laguma helo. Dagaalna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadka istileyna waa dad Soomaaliyeed, weliba isku deegaana oo ehel wadaago, abti iyo inisdhashaya. Marka kolley toole waxaa aad u habboon in nabad lagu soo dabaalo ilaa ka Hawd ilaa ka bari. Nabaddu aad bay u wanaagsantahay, nabad insha Allah Allah ku soo dabaalo. Tan doorashada xiga weydiisay baan kaaga warramaya. Ta doorashada wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan dareemaynaa qabow.
Marka hore waxaad
Horta anugu shakhsiyan waxaan dareemayaa qabow, maasha Allah. Madaxweynihii horee tegey Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyay siduu u wareejiyey xilka. Geesnimuu qaatay, sharaf buu qaatay, si lama arkaan, lama maqlaano oo lama taabtaana ayuu xilka u wareejiyey, aad u qurux badan. Ilaahay garabkiisa ha galo, ka imika hayana Allah ku asturo xilka loo idmaday. Laakiin annagu shacabkii baanu nahay, ganacsatada reer suuqa Waaheen baanu nahay. Waxaanu dareemaynaa aad iyo aad iyo aad iyo aad isbeddel xagga ganacsiga iyagoo kale, qabow dhulkii. Waxaanu dareemaynaa nafs, waxaanu dareemaynaa bilaa problem, waxaanu dareemaynaa bilaa buuq, waxaanu dareemaynaa dadkii oo aad isugu soo dhawaaday oo maasha Allahya. Markaan waxaan leeyahay colaadahaana insha Allah bismillaahi kariim Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Colaadda maanta inooga hawl badan, colaadda Allah soo dabaalo. Doorashadana waa maasha Allah, annagu nimcaanu kala kulannay aad iyo aad. Inkastoo anigu Kulmiye ahaan jiray oo aan qoladii Kulmiye taageeri jirtay ahaa, laakiin waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah.
Barakeeyo Cabdiraxmaan, waanu ducaynaynaa. Xilka Ilaahay ku soo asturo, ciidda Ilaahay ku soo asturo, dalka Ilaahay ku soo asturo, insha Allah bismillaahi kariim. Dhulkayagana Ilaahay dagaalka hanooga qaboojiyo. Haa, meeshadii gu la yaabka badna waxay ahayd maalin saddex ciyaala dhagax ka wada dhacay.
Maasha Allah.
Saddex ciyaala dhagax ka wada dhacay, weyna mooga maayarkayna mooga uu igu caawiyey bay heerta. Markuu 2 bilood oo keliya dalkaasi saddex carruur oo ku dhan bay buuriga duntay, darabaanay ka dhacay. Ina moogana Allah ha barakeeyo, jannada firdowsaan ugu duceeyey. Isagaa waxyaabo badan toddoba qallinoo firiyeyna ina siiyey, gurigii ii dhisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jannada firdowsaan ugu duceeyey inaanan dabadiisa aanay cidi daba fadhiisan oo cid daba fadhiisata mooye cid aanay daba fadhiisan ayaan Ilaah ugaji. Jannada firdowsana waan ugu duceeyeyna mooge, albaabada jannada waan ugu duceeyey. Ubadkaygaa socday, cagooda ku socday, ninkii cagooda daweyba.
Maasha Allah.
Madaxweynaha eegana dalka iyo diinta iyo dalkaba Allah ku asto iyo ciideedaba. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dee nabadgelyada inuu xilka Ilaahay ku asto iyo dadkaa Somaliland oo dhan xilka u qaado inuu Ilaahay ku asto.
Maxaa fariin u diri lahayd xukuumadda iyo dowladda?
Xukuumadda, dowladda ducaan ugu darayaa, xukuumaddeeda iyo dalkayga dowladdeedaba duco ayaan ugu darayaa.
Waana cunaqabataysay. Waxaan doonaynaa inaan waddanka noolaga saaro ayaan doonaynaa Oromada.
Waay.
Waxaan ku shaqaysan lahaa in iyagaa haysta.
Qiso la yaab la ku soo martay ma jirto?
Maya, aniga waxba miisan, alxamdulilah.
Ma xasuustaa marna waxa?
May, iga yaabiya Ilaahay mu tusin.
Waay, inta adduunka joogtay waxa maad arag?
Waxba ma arkin, alxamdulilah.
Waay.
Alxamdulilah, Ilaahay waxba mu tusin.
Tuugna maad arag?
War hadla adna hadli.
Waay, magaca? Faaduma. Iyo adduunyada intaad joogtay maxaa kugu la yaab badnaa aad la kulantay?
Adduunyadu iska waaya badan tahay, iska wareer badan tahay, layaab baa waa hawlo badan tahay.
Wax si gaaraad u xasuusatay?
Yaa.
Si gaara.
Si gaar aan xasuustay, aniga Ilaahay mucjisay kumuu soo dejinin marnaba, musiibooyinka waaweyn.
Waay.
Ma garatay? Alxamdulilah, marka soconayo caafimaad qabo aan faqsanaya de waa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye.
Alxamdulilah odhan baa iga maqan, waxaa igama maqan.
Qiso jacayl
La arki waayo waa mushkilad yaa.
Jacayl ku dhacay?
Jacayl weli ma la
Aniga wixii ku layaabka badnayd aan soo maray waxa weeye, maalin baan waxaa raacay baron boqos. Dabeetana nin baa watay. Dabeetana ninkii wuxuu igu dhahay baron boqos halkaa caddaani ayaan ka soo gelaynaa. Dabeetana ninkii meel buu baarkin ayuu dhigtay. Baarkin markuu dhintay uu dhigtay, wuxuu igu yidhi biyaan soo iibsanaya. Daaqadihiina wuu wada dallacay. Markuu igu yidhi biyaan soo iibsanayaa ayaabaan waan baqay. Wuu soo noqday. Dabeetana wuxuu igu yidhi hoo biyaha cab. Waxaan ku yidhi ma doonayo, aanu ma hareedani. Kadibna wuxuu igu yidhaahay may waa caadiyo, qof dee bilaadan baad soo haraadi kartaa, hoo biyo cab. Waan diiday. Dabeetana daaqadihii buu ayuu looga gegeliyey. Markaa muraayadiisu caddaan bay ahayd, waa la arkay qofka markuu baal marayo. Dabeetana dadkii meesha marayey adoo daaqadii baan garaacay. Dadkii meesha marayey ayaabaa gabadh baa istaagtay oo tiri waxaa qofkan meesha garaacaya. Gabadhii markay istaagtay ayaaba ayuu ninkii daaqadii dejiyey. Dabeetana markii baan ku uri nakaxee ambaana waan kaa dignay, jooji gaadhiga. Dabeetana markaasuu yidhi may waan ku kaxaynayaa isu. Marka waddada halkaas u baxdaa ayuu ka laabay. Halkii baan intaan aan daaqadii xoog ugu garaacay, halkii baan kaga soo tegey.
Waay, markaad ka degtay kadib muxuu ku idhi?
Waxba markan xoogaa ka soo socday buu ii yeedhay. Umaan noqo aan saan u jaraynaya, waan carara, umaan tegin.